Waa laga yaabaa oo waa leeyahay ambition ku saabsan inaan maalin unu tartamo public office Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo. Saad ogtahayba, ninkan Barack Obama oo hadda lagu wado inuu America madaxweynimadeeda ku sigto inuu qabsado, qoraayu ahaa, Harvard Law School ayuu wuxuu ka ahaa editor. Albert Gore, ninkii madaxweynaha u sharaxnaa 2000 Mareykanka, saas Gore Britain prime ministerka, qoraabi uu ahaa iyo waxbay qori jireen. Taa waa taa. Middan ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, aniga mar walba waxaan si critical wax uga qoraa qaladaadka ka jira. Gaar ahaan waxaan weligeyba critical ku ahaa warlordada necbaa. Aad baan qoraalkayga ugula dagaalamay sidii qof wata madfac oo kale qalinkiisu yahay ayaan ula diriraa warlord oo dhan, anoo aad yani u criticaareeya dhibaatada jirta. Marka saad og tahay, saxaafadan reer galbeedka jaraa'idkooda iyo dadkooda wax qora endorsement bay sameeyaan, qof bay endorse gareeyaan. Obama New Yorker iyo jaraa'idka waaweyn qaar baa endorse gareeya, McCain joornaalada conservative-ka ayaa raacsan. Anu marka weligay critical baan ahaa. Waxaan kaliya endorse gareeyay nimankii ahaa maxkamadaha Islaamka oo nabadda badan kusoo celiyey Soomaaliya, wanaagga badan 6da bilood ku sameeyey, wadankii shareecada Islaamka ka hirgeliyey, meelihii ay haysteen ammaan badan iyo xasilooni kusoo celiyey, oo ah wax qof walba oo Soomaaliya ah uu ku niyadsanaa. Nimankaa waa endorse gareeyey, qoraaladeeda aad ayay uga muuqdaan. Waxaan ku support gareeyey wixii ay qabteen, aad baan ugu amaanay.
Laakiin waxaad leedahay marka kuwaas laga reebo qabqablayaasha dagaalka, qoraaladaada aad baad wax uga sheegtay oo aad iyagaad marka ma si guud baad wax uga sheegtay mase kuwa aad u khafiifin jirta ayaa jira?
Si guud ayaan waxaan uga sheegaa dhammaantood. Col baanan la wada ahaa intooda badan.
Ayaga dhan?
Ha, waagii aan joogay shir.
Maxaad ku sababeynaysaa marka colaadda aad la gashay, maxay
Waxay ahayd sideeda saad ogtahay, nimankan warlordada waxay yani by nature yihiin dad keligii taliyayaal ah, waayo waa niman waxay ahaayeen Soomaaliya xaaladeeda aad ayaa dabcan ula socotaa. Xaafad xaafada ayaa u go'naa, qof walba meela ayuu goostay, cidig kale aan ugu gelin. Qaarkood ayaan meelahoodii ugu tegay, ku booqday oo igu handaday oo aan kula sheekaystay oo aan la fariistay. Marka waxay ahaayeen niman keli talis ah oo aan media madax bannaan marnaba ogoleen. Qaar baa dib waxay marka aan arki jiray iyo xasuusin jireen wax aan ka qoray oo waxyaabaha qaar aan ku tilmaamay ka mid ahaa inay yihiin macangagiin oo igu qabsan jireen inaan iri macangag ayay yihiin.
Ayaa tihiin. Yani marka Muqdisho aad joogtay, waxbaad ku qoraysay, sidaas u tilmaamaysid bay waxay u kala ahayd magaalo kala qoqoban oo ninba meel u xiran tahay. Marka adiga nafsadaadu sooma haynin mid khatar ku jirta mararka qaar?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Way ahayd, laakiin markaas geesinimadii badneed iigu jirtay inaysan hadda iigu jirin ayaan u haystaa. Waayo waagaas meel walba ayaan galayay oo aan ugu tegayay, dalaq ugu horeynayay. Khatar badanna oo aan marnay run ahaantii, oo nimanka warlordada ah marbaaba iyadoo press statement qaar bixinayaan ayay yidhaahdeen waxaas iyo waxaas ayaana laga qoray, yaa iga qoray ayaa nin warlord yidhi. Marka ninka ka qorna anigu ahaa. Marka qof baa soo tilmaamay oo yidhi hebel, markaasaan gabaday sida uusan ii arag. Marka khatar badan dabcan way jirtay oo xaalad colaada markaa ku dhex shaqaynaysa khatarteeday leedahay, geesinimadeedana waa loo baahan yahay, laakiin Ilaahay baa mahaddaale oo naga soo
Weli ma dhacday in nafsadaadu ay khatar gasho oo aad khatar aad kugu kaliftay xataa inaadan wax qorin weli intaad Muqdisho joogtay kale?
Haa, waxaa jirta in qaraabadeeda inteeda badan, ehelkay, my family, ay la hadli jireen oo ay ka baqayeen inaan ku dhex dhinto meesha oo ay la talinayeen marka.
Way khatar badan bay ahayd.
Khatar badan.
Marka arrinta Arrinta kale aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, badanaa waxaa dhacdaa in waayahan dambeba ha ugu badnaatee, muddana ay jirtay, in saxafiyiinta Soomaalida, khaasatan kuwa ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, badanaa la dilo, mararka qaarkood mataqaanaa siyaabo kala gedisan ay wax u dhacaan.
Xaalad aad u khatar badan.
Marka su-aal badanaa dadku isweydiinaa jira, saxafigan Soomaaliyeed dilkiisa ma la dhihi karaa waxyaabo uu keensaday ayaa mararka qaar keenay in la dilo, mise si gardarra ayaa loo dilaa isleedaha badanaa?
Waxaa inta badan sida aan ka warhayo dhacda in stationka uu shaqeeyo, ama radio ha noqdo ama journaal ha noqdo, haddii marka uu sii daayo wax ay necbaystaan kooxaha qaar, meesha hardan ayaa ka jira oo dagaallo ayaa weli wadanka ka socda. Haddii marka dhacdo inay stationkaas colaad ay u qaadaan kooxi, ma ugaarsato station kaliya, mar bartilmaameedsato ee waxay bartilmaameedsadaan dadka ka shaqeeya media, qof walba ay noqdo, regardless ayaguna u eegeyn ayay dilaan qofka hadday maqlaan. Waxaa dhacday hadda ka hor nin warlord ah inuu u hanjabay raadiyaha Horn Africa oo anaan mar jooga, one year aan ka shaqeeyey, inuu yiri haddii ay sii wadaan criticismka ay maalin walba igu sameynayaan iyo waxa ay iga sheegayaan, waxaan duqeyn doonaa transmissionka baahiya idaacadda.
Markii raadiyuhu joojin waayena uu xabado kusoo riday idaacaddii. Mar naftirkeeda waxaa dhacday book review aniga aan ku sameeyey raadiyaha in nin ganacsada ah, taajir ah, magaalada maalqabeennada ka mid ah, laakiin hubaysan oo ciidankiisa leh, inuu soo weeraro idaacaddii qabsaday. Inaa maqashaan u malaynaya Soomaaliya ee dhacday 6 years ago meelaha, inuu qabsaday oo wariyaasha xirxirtay, meeshii booq badan ka dhacday. Marka xaalad kulul.
Idaacaddii buu soo weeraray.
Idaacaddii uu soo weeraray.
Muxuu ku sababay marka weerarkaas uu
Wuxuu ku sabeeyey in magaciisa meesha ka baxay. Buugga aniga aan review geeyey ayaa waxaa qoray nin Ethiopian ah oo la taliya Meles Zenawi, advisor u ah. Buugga marka waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah dadka terrorista ah ayaasha ay u aqoonsan yihiin Ethiopiyaanka ayaa ninkaa ka mid ahaa.
Magaciisa
Magaciisa marka ku jiray. Sidee magaciiga meesha looga ma aanu fiirin waxa la sheegay, laakiin magaciisa iyo argeysa israacay ayuu sheegay. Marka wuxuu ka dhigay raadiyo uu asaga argeysa ka dhigay. Raadiyo ayuu soo weeraray, muddo 24 hours ah ayuu raadiyo xirnaa.
Okay, marka su-aasha aan jeclaan lahaa iyadan inaan faahfaahin aan ku sameyno, wariyaasha qaarkood ma laga yaaba inaysan ka fiirsan waxay qorayaan, taasina ay ku keento iyaga lafsadooda khataraha ay galayaan?
Waad ogtahay media lawga marka aan fiirino, sharciga qaanuunka u yaalla saxaafadda, dadka caadiga oo dhan iyo wariyaasha iyo waa isku wada xuquuq, laakiin qofka media ka shaqeeya wuxuu leeyahay wax la yidhahdo prestige oo ka gooni ah dadka intiisa kale. Marka waxaad moodaa Soomaaliya waxaa ku cusub saxaafadda xorta iyo madax banaanideeda saan ka soo hadalnaba. Marka dadweynihiina iyo kooxihii dirirayana prestigeka meedihii uu lahaa suxufigii ma aanay qiimeynayaan. Suxufigina waxaad moodaa wax yar inay
ku takrifal inuu sameynaayo.
Mararka qaar ku tagrifal badan inuu dhacayo ayaad moodaa. Marka waxyaabahaas ayaa u sababa.
Waa gartay. Waan soo gabagabayn doonaa. Haddii aan kusoo noqdo marka dhinacii qoraaladaada, hadda qurbaha ayaad muddaba aad joogtay, kulley siyaasadana weli waxbaad ka qoraysa sida aad ii sheegtay. Waa maxay mustaqbalka waxaad is leedahay meelaha u baahan Soomaalida in lagala hadlo ama aad jecesha aad maskaxda ku haysa inaad wax ka qorto ama aad is leedahay way mudan tahay in laga hadlo?
Aniga waxaan aad iyo aad isugu taxallujiyaa horta, sidaad og tahay, haddii la fiiriyo aqoon ahaan aan u fiirino, horukaca iyo horumarka bini aadamka wuxuu ku xiran yahay iyo hoos u dhacoodaba fikirka dadka, say dadku u fikiraan, dadka bini aadamka ah. Haddii dadweynuhu ku fikiraan wax constructive ah, maxsuulka yimaada iyo natiijadu waxay noqotaa constructive. Haddii dadweynuhu marka intoodii badaneed ay ku fikiraan wax destructive ah, maxsuulka iyo natiijadu waxay noqotaa destructive. Marka qoraaladeeda waxaan aad ugu dadaalaa inaan sameeyo social revolution, inaan bulshadii si ka bedelo fikirkeedii, wax badan ka bedelo. Wax badanna haddii iiga suurta gashaad moodaa in badanna waa wadi doonaa haddii Ilaahay idmo, in dadku fikir ahaan loo bedelo.
Waxyaaba kuu suuragal maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in dad badan ay fahmeen wadanka dhibaatada ka jirta inay tahay dhibaato aad u sahlan haddii si niyad iyo daacad laga yahay loo galo, in dhibaatada wadanka ka jirta ay yihiin faragelinta ajnabiga iska joogtada noqotay, maalin walba iska soo daba noqotay. Faragelintaas hadday naga baxdeen, annaga Soomaali haddaan nahay, aan nahay dad walaala ah oo aan heshiin karno, is afgaran karno, wixii dhacay iloobi karno. Dadku waa diriraa, waa heshiiya adduunka meel walba. Colaado waa dhacaan. Waddankan Maraykanka ayaa civil war galay oo horumarka aragta hadda sameeyey, adduunka ugu dhaqaalo badan oo yani super power ah, waddanka adduunka ugu horeeya ah dhinac walba. Civil war ay galeen, waa isku baaba'een, waa tay ka heshiiyeen. Adduunka meel walba colaada waa dhacdaa, waa laga heshiiyaa. Inaan heshiin karno, horumar gaari karno, dad isjecelna aan nahay Soomaali haddaan nahay, dad walaala aan nahay.
Aad iyo aad. Intii aad saxaafadda ku jirtay oo aad ama dagaal wax ku qoraysay ama dhul nabada aad timid oo wax ka qoraysay, maxaa kuugu yaab badnaa ee kusoo mara?
Waxaa igu yaab badan intaan Soomaaliya joogay dadku access badan uma lahayn ay igala soo xiriiraan. Laakiin hadda dadku boostay igula soo xiriiraan, email ay isoo diraan, telephone ay isoo diraan. Waxaa igu badan dad badan ay la soo xiriiraan qoraaladeeda dhibsada oon dareemaa inay aad u dhibsanayaan. Waxay isoo diraan hanjabaado badan, death threat, inay i dili doonaan ay sheegaan. Marka sometimena waxaan markaa arkaa in waxa aan qorayo xajmiga ay leeyihiin, inay culays badan leeyihiin, ayaa markaas aan ka qiyaas qaataa, waxayna isiisaa khibrad badan iyo experience badan.
Ma jira qalad aad gasho ood is leedahay waxaad qortay maalan oo ama aad qof ugu helisay ama aad qof si wax ugu dhibtay oo marka aad xusuusato aad is leedahay waa ka xumahay qaladkaas inuu iga dhaca maahayn? Ma jira waxa samaysa?
Ha, waxaa dhacday nin warlord ah ayaa wuxuu intaan joogay shirkii Kenya ayaan ka qayb galayay bilowgiisii hore. Marka nin warlord ah ayaa wuxuu u hanjabay warlord kale. Marka uu u hanjabay ayaan anaa interview gareeyey. Marka interviewgiisii ayaa raadiyaha ka baxay. Marka warlordkii kale iyo kooxdiisii ayaa weerar ku soo qaaday War kii hanjabay. Marka dagaal baa meesha ka bilowday. Dagaalkaana waxaa ku dhintay oo warlordkii soo duulay oo hadalka ninkaan dhibsaday dadkuu laayay waxaa ka mid ah dad rayid oo caadi ah oo nin saaxiibkay ah ku jiray. Marka haddii aan maanta dib liigu celin lahaa warlordkaas hadalkiisa, ma aan ogolaadeen inuu raadiyaha ka baxo ah.
Inuu hawada ka baxo. Marka sidee buu ahaa qofka saxafiga ee waqtigaa joogay bartamihii 90-aadkii in uu waxna qoro isla markaasina uu markaasi nabadgelyo ahaado?
Xaaladdu aad iyo aad ayay u kululeyd. Jawi wuxuu ahaa jawi colaadeed. Xilli waxay ahayd warloodo badan ay hardamayeen oo loolan badan awoodda u jiray Soomaaliya, gaar ahaan magaaladuna kala qaybsaneyd oo ay kala ahayd koonfur iyo waqooyi. Marka dhibaatadii badneed ee taagneydna waxay ahayd in labadii dhinacba ay necbaayeen joornaalada madaxa bannaan ee soo baxa iyo waxa ay qoraan. Mararka qaar ay dhici jirtay in banaanbaxyo lagu sameeyo jaraa'idka, laga banaanbaxo oo la gubo, magaalada lagu gubo, ayada oo lagu cambaaraynayo waxa ay qoraan. Marka waxaa dhici jirtay in jaraa'idkana ay yimaadaan. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah marbaa joornaalku wuxuu qoray in dad niman burcadihii wax dhaceen oo ay dad dhaceen. Marka nimankii burcadda ayaa joornaalka yimid oo ku yiri editorkii dadka meesha ka shaqaynaya, "Ma aan nihin burcad, waxaan nahay ciidan nabadgelyo. Saa darteed waa inaad correction samaysaan ood saxdaan news itemka aad qorteen oo aad saa ka dhigtaan." Tiiyoo lagu qasbanaaday in sidii loo sameeyo ay nimanku rabeen, waayo environmentka lagu shaqaynayo ayaa ka ahaa. Haddii aan sida ay rabaan mararka qaar loo yeelinna, waxaa dhici lahayd in annaga naftarkeenni nolosheenni khatar badan ku gashan, meeshii aan dhibaato badan ka mudan.
Waa gartay. Waxaa dhacda mararka qaar in joornaaladii amaba saxaafadii markaa Soomaaliya ka jirtay iyaga qudheeda lagu eedeeyo waxyaabaha ay qoraan inay mararka qaar ahayd waxyaabo aan sal iyo raatoona lahayn. Marka umuurahaas iyaga haddii jireen sidee bay ahayd?
Waxaa horta jirta caqiide caalami ah oo tiraahda saxaafaddu waa seef laba afle ah. Waxay leedahay af laba dhinac ay wax ku jirtaba. Marka haddii loogu talagalo in gacan lagaga geysan, wax si sahlan ayaa looga geysan karaa. Haddii lagu talagalo in dhinacii colaadaha lagu huriyana, saameyn weyn oo adag ayay ku yeelataa. Oo tijaabooyinkaas wadamada colaaduhu ka dhaceen laga arko waxaa ka mid ah Rwanda 1994. Dad baa waxay samaysteen markii Hutuga iyo Tutsiga isdilayeen raadiyoyaal, dacayda ayay meesha ka fidinayeen, taasoo keentay in 1 milyan dad ka badan ay ku leedaan ayay u sheegayeen. Way tilmaamayeen meelaha dadku ku dhumanayaan, kaniisadaha dadku galaan ay sheegayeen. Soomaaliya taasoo kale kama dhicin, laakiin waxaa dhacday in mararka qaar dhacda in jaraa'idyada qaar run ahaantii ay colaadaha wax ka geystaan, ka horreeyaan. Waxaan xasuustaa joornaal Soomaaliya ka soo baxay aan keenna ahayn inuu mar laba qabiil ayaa isdishay. Marka qabiil ayaa nin laga dilay. Markii ninkii laga dilay ayaa joornaalka wuxuu qoray reer hebel ayaa nin laga dilay qabiilkaas hebel. Waxaa marka dilay qabiil hebel, waxaa la filayaa reer hebelkan kan inay ka aargudan doonaan saacadaha soo socda reerkaas, taasoo aad garan karto in ay yacni gacan ku dhigle ay ayaguna qayb ka yihiin oo dhiigga ay qalinkooda ku galayeen.
Yani ayagaaba waxay leeyihiin berito reer hebel ma fariisanayaan, way aarsan doonaan.
Ha, way aarsan doonaan. Marka wixii marka ay reer hebel dilaan ilaa ayaga waxay sameeyeen dhiirigelin, waxay ku dhiirigeliyeen inay aargutaan. Waxay laakiin gacan ka geysan karaan inay nabad ku huriyaan. Tusaale waxaa dhacday Soomaaliya ayaa isdishay. Marka nin waxaa jiray very experienced ahaa, highly trained oo journalist weyn ahaa Soomaaliya. Marka laba qabiil isdishay ayaa soo wada wacay jaraa'idkii, ayaga oo raba in say wax u dhaceen ay sheegaan.
Qolo walba dhinaceeda inay sheegto.
Ha, inay sheegato. Ilaan marka wax la qorayo dadka dagaalada ku jira qaarkood ayaa waxay ka cararaan in bal guuldarada dhinac kale raacin. Annaga naftarkeenna waxyaabaha iska ilaalin jirna ayay ka mid ahayd inaan dhinaca kale ha colaadaha saas oo kale marka lagu jiro, kooxaha isdilay, qabiilada isdilay, inaan midna guul aan loo saarin midna guul darro, ilaa colaaddaa weli sii soconaysa, in say wax u dhinteen kaliya la sheego iyo sida wax ku dhaceen bes laga gaabsado, in xataa editorial la raaciyo.
Inaad tilmaantaan.
Marka way soo hadleen labadii qabiilba, waxay yidhaahdeen way soo warrameen sida waxay rabeen perspective-kooda inay sheegaan.
Inay warramaan in ayagu guuleysteen malaha.
Inay ha guuleysteen, mid kale inay sheegto. Marka qabiilna qabiilkiisu qabiilna qabiil kale oo ahaa, way u wada dhawaayeen. Marka labadiiba uu la hadlay, wuxuu yidhi, "Problemka idin haysta maxay tahay?" Waxay yidhaahdeen, "Waxaan la'nahay connection aan ku wada hadalno." Asaga ayaa wuxuu ku wada hadalsiiyey marka taleefanka isugu xiray labadii dhinac uu wada hadalsiiyey. Way wada hadleen labadii kooxood, way is afgarteen. Halkuu ka qori lahaa inay weli isu hanjabayaan ayaa markaa joornaalka subaxii wuxuu soo qoray inay nabad gaareen, xalay ay gaareen, asoo dhexdhexaadintii sheegin inuu ka qayb galay.
Wuxuu qoral.
Sidaasuu si involved uga qayb galay.
Waxaad leedahay saxaafadda hadba dhinacii loo adeegsado waxbay keenaysaa. Maxamed, Soomaalidu waxa ay ku soo kacday oo kusoo baraarugtay bilowgii 90-aadkii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday, eraygan saxaafadda xorta ah oo ka hor dadku ay joognaayeen sida loo dhiga hadalka. Marka Soomaalidu ma ka faa'iidaysatay saxaafaddii xorta ahayd oo waddadii wanaagsaneed ma loo ambaqaaday, mase waxaad is leedahay weli waxbaa dhiman?
Horta waxyaabaha ugu waaweyn ee laga helay fursadaha dahabiga ee dhashay markii ay dhacday dowladdii dictatoriga ee 1991 waxay ahayd in la helay saxaafad xora, sidaa tilmaantay. Marka maadaama waddanku uu muddo dheer saxaafad xora ay ka maqnayd, oo Soomaaliya markii xorriyadda qaadatay 1960 ilaa 1969 inta dowladaha rayidku jireen ay saxaafaddu madaxa banaaneed oo jaraa'id soo bixi jiray oo dadku ay codkooda si xore u dhiiban jireen, maadaama gaab badan uu jiro muddo 21 sana waddankaysa saxaafad xore ka jirin, waxaa yimiday oo dhacay kufa kac badan. Yani way kufayaan, way kacayaan, way kufayaan, way kacayaan. Marka yani hadda siday u eg tahay marka aan qiimeeyo, wax wanaagsan inay wadaan ayay ila muuqataa oo ay dadkii ra'yigooda wax ka bedelayaan, gaar ahaan raadiyaasha hadda badan ee Soomaaliya ka jira, inay dadka access u siiyeen talk shows ay dadku soo wacayaan, hadlayaan, dadka ra'yigooda inay iswadaarsanayaan. Saad ogtahayna, ra'yigu hadda waxyaabaha ugu qiimaha badan ay mid yahay dunidan reer galbeedka, oo sida telefishinadan hadda daawatid iyo jaraa'idka reer galbeedka aad akhrisatid, waxay aad dadka ugu siiyaan dhiirigelin inay soo hadlaan. Marka inay door wanaagsan hadda ka qaadanayaan ayaan u haystaa. Waxaanan kusii baraarujin lahaa in bal dhinaca nabaddana ay ka shaqeeyaan oo ay aad ugu baraarujiyaan dadka, gaar ahaan siday ku bedeli lahaayeen dadka fikirkooda.
Waa gartay. Haddii aan ku weydiiyo marka, adigu qoraabaad ahayd sidaad sheegtay, marar fara badan baad waxaa qortay. Waxyaabaha marka aad qortid oo aad badanaa xoogga saartid ee qoraaladaada aad kusoo bandhigtid maxaa ka mid ah?
Anigu waxaan wax ka qoraa inta badan siyaasadda Soomaaliya wax ka qoraa iyo xaaladda Soomaaliyaba guud ahaan. Dhinaca bulshadana marmar baan wax ka qoraa iyo fanka xataa iyo dhaqaalahan wax ka qoraa, laakiin waxaan u badanahay siyaasadda, very critical aan wax uga qoraa.
Marka siyaasaddu, waxaan weliba siyaasadda Soomaalida marka la yidhaahdo, sidaan filayo taad ula jeeda wataa, siyaasadda Soomaalidu waa aad bay u adag tahay. Wixii shalay aad ku seexatay, berrito waxaan hayn baad kusoo kacaysaa. Waa aad bay u guurguur badan tahay. Marka soo ma adkayn inaad siyaasadda Soomaalida wax ka qorto? Mararka qaar soo laguma malayn karo adiga qaar inaad laga yaabo dadka qaar inay ku arkaan inaad siyaasi u xub siiban doonto mustaqbalka?
Waa laga yaabaa oo waan leeyahay ambition ku saabsan inaan maalin unu tartamo public office Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo. Saad ogtahayba, ninkan Barack Obama oo hadda lagu wado inuu America madaxweynimadeeda ku sigto inuu qabsado, qoraayuu ahaa, Harvard Law School ayuu wuxuu ka ahaa editor. Albert Gore, ninkii madaxweynaha u sharaxnaa 2000 Mareykanka, saas Britain.